Number one, waxaan u fahmayaa dadka halka jooga inta badan inay yihiin dhalinyar jaamacadaha dhigta ama waxbarasho ku jira. Haddaad doonaysaan inaad ama ganacsi abuurtaan ama shaqo meel fiican laga gaadho, kow horta waxbarashadu waxay kasoo bilaabantaa marka aasaaska hoose. Timeka waa lasoo dhaafay. Jaamacadaha marka la joogo, isku daya waxbarashadu inay noqoto waxbarasho rasmiya oo genuine learning ah. Dad badan baa ayaan daro sanadaha jaamacaddu soo dhamaysta, dad badanoo ciidaa ka badanna si fiican bay wax usoo dhigtaan. Marka talada koowaad aan bixinaya waxa weeyaan inta aad waxbarashada ku jirtaan, ardaynimada aad wadaan, waxbarashadiinu ha noqoto mid maxay ahayde rasmiya oo berri ka maalin aad ku tartami karto. Oo tartanku maaha uun inta halkan Boorama iyo Somaliland iyo dhulkan joogtay, regionka iyo adduunyadoo dhanba aad la tartami karto. Fursaduhu maanta adduunyadu way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad ganacsi ama shaqo meel kale u tagto. Marka yacni waad tartami kartaa, waanaad guuleysan kartaa haddaad niyadda geliso, karsideeda aad la timaado, si fiican wax u barato, intaad jaamacadda joogta aad maxay ahayday aad dadaal iyo karti aad la timaado. Waxaa kaloo muhiima, waxaan arkaa inta badan masalan markaan shaqooyinka soo xaysiino oo kale, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa arday imika jaamacadda kasoo baxo CV-giisii oo qalalan iyo xafiisyada keenaya. Taasoo kale waxaan idhahdaa inta badan waaye aragnimada xitaa voluntary ha noqotee ha ka tegin. Oo anigii marka horena sheegayo, qofku hadduu markaa uu dhalinyarada yahay is abaabulaan dhinac, waxa weeyaan xitaa social structurekii bulshadeena waa bulsho qabaliya. Marka intii isku ra'yiba hadday isku timaado oo ay mawduuca isleeyihin waxbaad ka qaban kartaa ay ka shaqeeyaan, waa qaab aynu horumar ku gaari karno. Dhinaca kale kasii muhiimsanna qofkaa ku dhismaya oo xirfad iyo aqoon iyo hogaamin iyo xalinta khilaafaadka iyo waxaasoo dhan baad baranaysaa. Marka kuwaas inta badan dadku malaha markay dee shaqooyinka xeraysanayaan kama fikiraane, waxyaabaha ugu muhiimsan weeye. Qof warqadiisu ay qalalan tahay iyo qof soo shaqeeyo, hadduu doono nadaafadda xaafaddaba ka soo shaqeynayo, laakiin nidaam u sameeyo, structure u sameeyey, dee isku mid noqon maayaan. Waxaa kaloon arkaa had iyo jeer waraaqaha qofku markuu soo codsanayo codsiga, haddaad codsigaba sixi kari weydo oo codsigaaguba 100 qalad ku jiro, dee qofkani aad codsiga u geysay ma jirto sabab uu CV-gaaga waqti badan uga sii qaataay. Waxaad ku xisaabtamaysaa in qofkan waqtigiisu qaali yahay, 200 oo codsi oo sidaadaasoo kale ay hor yaalaan. Haddii kaagu gebigiisuba dee wada qalad yahay ama aanu hagaagsanayn, dee waqti isaga lumin maayo, halkaasuu iska dhigaya. Ku dadaal inuu applicationkaagu error free noqdo oo soo jiidasho u yeesho. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo waxaad ku dhalinaysaa in is yidhahdo alla ilahay qofkan fursad baa ku jirta. Dhowr jeer baan arkay qof masalan xafiiskii uu warqadda u qoranayayba sixi kari lahaa. Adoo Telesom shaqo ka raba haddaad warqadda ku socodsiisa Dahabshiil, ka waran? Waxaan is idhi waa dhalinyaradu markay shaqadoonka yihiin oo kale hal CV iyo develop garayaan ay haystaan, kaa unbay bebedelaan. Marka marar badan buu qaladkaasi iska dhacayaayo, dee xafiiskii uu warqadda ku codsanayayba ninkaan saxayn, dee berri warqadda uu soo saari kara waad garanaysaa. Marka taasina in la iska ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim tahay. Waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato oo waqtiga aad nidaamiso oo time managementku waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa wax noloshaada oo dhan la soconaya. Haddaad ganacsi gashay, haddaad shaqo gashaba, business meetings baad mar walba galaysaa, deadline baa jira, timeline baa jira, dad baad la ballamaysaa. Waxaana inta badan wuxuu ku fiican yahay in dhaqan shaqo laga dhigo marka ardaynimada aad soo bilowdo. Ilaalinta waqtigu marka waxa weeyaan waa muhiim. Runta inaad runta sheegto aad dhaqan ka dhigataana waa laga yaab waa aad iyo aad buu fiican tahay. Waxay ku noqonaysaa maxay ahayde, waa lagugu baranaya, waxay define garaynaysaa shakhsiyadaada. Inaad ku qanacsanaato kolba halkaad joogtaana waa muhiim. Waxaan uga jeedaa maaha horumar ha samaynin, laakiin dad waxaa jira masalan halkan ay shaqo ka heleen, qalbigoogu uu maqan yahay oo meel kale sii jeedaan. Kolba halkaad joogto u hagar bax oo shaqada sida ugu fiican ee suurtagala u fuli. Waxaa kaloo qanacsanaantu noqon kartaa dee haddaad ganacsi ka shaqaynayso iyo haddaad mishaar qaadanaysaba, kolley wax go'aan baad leedahay. Marka intaad hadda iska bismilayso si kale oo midmidu ku jiro waxaa u raadinin.